Cisbitaalka guud ee Hargeysa waxaa laga hirgeliyey qeyb u gaara kansarka. Muddo dheer baa hirgelinta qaybtaasi muxuu ahaye lagu jiray oo la diyaarinayay ama laga soo shaqaynayay. Dadkii sida dhow ula socday ee doorka muhiimkaa ku lahaa baad ka mid ahay. Bal hadda sharax kooban naga sii sidaad ku bilowdeen iyo muddada idinku qaadatay.
Horta labkaasi laguma eego keliya ta kansar, waxyaalo badan baa lagu eegaa oo maxaa ahayday fara badan. Haddaynu qeybta kansarka soo qaadano, weliba specially haddaan anuu qeybtayda ka hadlo oo ah qeybta dumarka. Yani waxa weeyaan, anuu sidaad ogtahay wadamo badan baan kasoo shaqeeyey. Waxaa kamid ah wadanka Jabuuti inaan ka shaqeey jiray. Deetana anuu maadaama aan kasoo baxay jaamacadaydii hore ay ahayd Soomaaliya, laakiin tii dambe ay ahayd Talyaaniga, meeshan ka shaqeyn jirayna ay Talyaani ahayd, yani dhakhtar weyn oo Talyaani oo Jabuuti ku yaalla. Waxaan isbaranay Talyaani fara badan oo nala shaqeyn jiray. Dabeetana waxaan weydiistay inay maxaa hayday nacaawiyaan oo ay Somaliland yimaadaan oo ay arkaan oo ay dabeetana ay ka shaqeeyaan qaybtaasi. Wali runtii waan ku guuleystay, way soo raaceen, way yimaadeen. Dabeetana waxay noo keeneen qalabkii, waxay tababara siiyeen maxaa hayde shaqaalihii. Intaasoo kaliya nagagamay tegine, weli qualitygay daba socdaan. Marka waxaan telemedicine la yidhaha bay ku shaqeeyaan. Markaan qidcadii lasoo gooyo, qaybtii la eege, la diyaariyo, ayaa la geliyaa microscope.
Qidcad maxaad uga jeedaa?
Qaybtii kansarka laga shakisana marka lasoo qaado Qofkii markii la qalay hilib laga soo qaaday, hilibkiisi bay diyaariyaan, way slides bay ka dhigaan, way diyaariyaan.
qofkii la baaray, hilibkii.
Kadibna marka inamadeenu eegaan, inama fiican baa imika joogo, Etoobiya qaar ka yimaadeen oo wax garanaya. Marka intaasoo keliyata laguma joogo, waxaa lala tashadaa Gruubkii Talyaaniga ahaa.
Hubinta.
Dabeetana iyaguna markaasay 2 cisho kusoo jawaabaan oy haddaanu sax nahayna yidhahdaan waa sax arrintaasi, hadday wax naga qaldanayna noo sharxaan oo noo sheegaan wixii siday ku
Marka idinku natiijo baaritaan heshaan ayaa iyagana la wadaagta?
Iyaga haa, waanu yani maadaama de si loo helo xog rasmi ah ayaa dabeetana iyaga maadaama ay de iyagu dad waaweyn oo naga khabro badan yihiin, waanu la shaqaynaa.
Aad iyo aad.
Deetana waa loo diraa, deetana way soo jawaabaan.
Ama tiini ba idinku raacaan ama
Ama de taayadii bay nagu raacaan, ama de wixii dheeraadka ahaa iyo maxay saa arrintaas u noqoto wixii bay sheegaan. De waa dad iyagu de cilmi aad inooga sarreeya leh. Marka weli way nala shaqeeyaan, welina tababarkii bay noo sameeyaan, waanay noo yimaadaan mar walba, way noo yimaadaan oo meeshay yimaadaan, qalabkay eegaan, dadkay training u sameeyaan. Marka imika waxaan filayaa inay tahay de meelaha ugu wanaagsan Somaliland ee lagu baari karo ama kansar ama wixii kale la xidhiidho oo dhanba.